Waxaa maanta farxad weyn iyo sharafba noo ah inaan taagannahay munaasabad aad u qaali ah, munaasabad aad u muhiim ah oo aan maaragtay nooceeda aan weli aan degmada Luuq laga daafurin. Waxaan maanta taagannahay albaabadii aan ku daafuraynay maktabad cusub oo ay yeelanayso degmada Luuq. Waa maktabadii ugu horreysay oo laga furo degmada Luuq kuley, sida aan hadda aan filaayo maktabada kaloo ka horreeyey ma jirin. Marka farxad iyo sharaf weyn noo tahay inaan maktabadaas maanta aan halkan ka daafurno. Sidaad ogtihiin, bini'aadanka guryaha uu dhiso waxaa ugu qaalisan guriga lagu kobciyo maskaxda aadanaha, guriga loogu adeego bulshada. Maktabad marka la yidhaahdo, maktabad waa wax ballaaran. Maktabad waa hoy aqoon oo dhan lagu soo aruurshay, haday noocyadii kala duwan maaragtay ilbaxnimada ay tahay, waa meel ay waxaas oo dhan ku soo urursan yihiin. Maktabaddan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto meeshii aan ka iqtiraaci lahayn nin ilbaxnimadeenna, oo ah in mustaqbalka wixii aan soo marnayna aan ka ogaan lahayn, waxa hadda aan taagannahayna aan ka ogaan lahayn oo ka baran lahayn, waxa la soo socdo oo la hiigsanayana aan maaragtay iyagana aan ka ogaan lahayn. Ma aha keliya in bugaag inta meel la dhigo qol lagu xiro, laakiin waa meeshii aan ku badin lahayn akhriskeenna. Koley waad ogtihiin diinta Islaamka waxay ka qabto akhriska Qur-aanka iyo akhris oo dhanba, in wax la akhristo diinteenna waxay ka qabto waa ogtihiin faa'iidooyinka ay ku sheegtay. Marka ardayba ardayga kale wuxuu ka maskax weyn yahay, ka maskax ballaaran yahay hadba intuu ka akhris badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in goob akhriskeenna kulmisa, aan aqoonta ka darduuranno, dadkeenna ay faa'iido badan ku gaaraan, horumar ku gaaraan, maskaxdooda ay maaragtay ku kobacdo inay noqotaan insha Allah rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa inaysan noqon doonin maktabadii ugu horreysay ugu dambeysay ee laga furo degmada Luuq. Maktabado kale oo process kusoo jira oo iyagana aan filayo in bilaha hadda soo socda degmada laga hirgelin doono, oo aadna qayb ka noqon doontaan intiinan. Marka rag dhalinyaro ah oo iskood isu abaabulay iyo gabdho iyo wiilal ah ayaa hadda ii yimid oo iyagana sidaas oo kale abaabulaya maktabad kale. Dhul baan siinay annaga wasaarad ahaan, guddoomiyaha wuu og yahay, maamulka degmadana way og yihiin. Dhulka asaga marka in la dhiso, in bugaagta la keeno, la qalabeeyo ayuu u baahan yahay. Meesha hadda aan taagannahay maanta waa mashruuc ay naga caawiyeen dad ajnabi ah. Mashruuca GBE ayuu ka mid yahay library-gan.